Akhbaar dhiilo cusub iyo walaac xooggan leh ayaa kasoo baxaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaana Jabhadda SSC, halkaas oo hameenkii 16aad ay labada ciidan isku horfadhiyaan, iyadoo dhawaqa rasaastu ay tahay waxa kaliya ee sida joogtada looga maqlayo deegaanada ku xiran magaalada Laascaanood. Guddiga ay ka talinta ee beelaha Laascaanood iyo guud ahaan SSC ayaa waxay soo saareen liiska tirada dhimashada iyo dhaawaca ee 16kii maalin ama 15kii maalin ee ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka socdeen qeybo kamid a deegaanada ka tirsan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddiga ayaa waxay shaaciyeen in ciidamada Somaliland ay weli garaacayaan magaalada, iyagoo burburiyey goobo iskugu jira isbitaallo, masaajid, xaafado dad shacaba ay degan yihiin, iyo sidoo kale inay sameeyeen barakicin iyo khasaare dhimasho ee dhaawac iskugu jira oo soo gaaray dadka deegaanka. Sidoo kale guddiga SSC ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay dileen 101 ruux, sidoo kalena ay dhaawaceen 500 oo qof, kuwaas oo dhaawacyadooda loo daabulay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaa oo la geeyey. Sidoo kalena ciidanka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay burburiyeen isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada, sida isbitaalka guud ee magaalada iyo sidoo kale isbitaalka Manhal, Gargaar iyo goobo kale oo caafimaad oo ku yaala magaalada oo ay madaafiic ku garaaceen ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in ay welwel xoogan ay ka qabaan xaaladda sii kordhaysa ee u muuqata duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ciidanka Somaliland ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddigu waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan go-aanada ay qaateen isimada dhaqanka ee qaar ka mida beelaha waqooyi, gaar ahaan beelaha Garaxaji, Subeer Awal, iyo sidoo kale go-aanada ay qaadanayaan dhaqanka iyo isimada kala duwan ee beelaha dega gobolada waqooyi. Kulanka waxaa goobjoog ahaa islamarkaana ku sugnaa madasha looga dhawaaqay khasaaraha dhimasho ee dhaawac ee dagaalkani u geystay 33da xubnood ee golaha ay ka talinta ee gobolada SSC, kuwaasoo ka howlgalaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa waxay weli sii wadaan howlgalkoodan loogu magac daray qabashada Laascaanood iyo la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood. Guddigase arrintan u xil saaran ee ka hadlay khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ayaa waxay sheegeen in aynan jirin cid ku sugan deegaanadaas argagixiso ah ama sidoo kale ah kooxo kale oo meelo kale ka yimi. Waa dadka deegaanka oo is abaabulay islamarkaana kasoo horjeeda waxay ugu yeereen dhibaatooyin iyo dulmi lagu hayo oo ka imaanaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha guddigu waxay fariin gaara u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dhaliileen inay maqan yahay doorkeedii, maadaama dadka deegaanadaas ay u dhimanayaan oo kaliya midnimo iyo ku dagaalanka calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee buluuga. Waxaa waraaqdan ay soo saareen xubnaha guddiga warbaahinta la wadaagay Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ka tirsan 33da xubnood ee golaha ay ka talinta bulshada ee deegaanada gobolada SSC. Sidoo kale waxay walaac xoogan ka muujiyeen in ay jiraan dhibaatooyin ay ka mid yihiin in wadadii gargaarka, caafimaadka intaba loo marsiin lahaa dadka dhibaateysan ay halis ku yihiin ciidamada Somaliland, iyadoo weliba aynan jirin wax la cuno iyo sidoo kale waxay cabaan meelaha qaarkood, maadaama xaalad adag ay ka jirto deegaanada gobolada SSC. Waxayna dalbadeen hay-adaha gurmadka degdega ah iyo kuwa deeqaha bixiyaba inay soo gaaraan deegaanadaasi, islamarkaana ay caawiyaan dadka, maadaama xaalada adag ay ka soo korortay oo ay dhimashada iyo dhaawaca yihiin kuwa mar walba la filan karo inay sii kordhaan. Waxaan weli dhaqangelin xabad joojinta uu ku dhawaaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahayd in ciidankiisana ay dib u baxayeen, joojinayaan xabadda, iyo sidoo kale in la joojinayo duqeymaha sidaan kala joogsiga lahayn ugu socda magaalada Laascaanood. Waxaana muuqda in xubnaha la taliyayaasha oo ah madaxweynaha ay ka mid yihiin Adne Aadan iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Nuux Taani iyo saraakiisha kale ee ku sugan oo ka mid yahay Salmaan Gaal aynan weli dareeminin.
In loo baahan yahay habkan in lagu bedeli karo xabad joojintuna ay noqon karto mid xal u noqota xaalka cakiran ee ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo dagaaladu ay afeeyeen, islamarkaana ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee kasoo horjeeda in Somaliland ay sii maamusho aagga SSC. Daawada, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag muuqaaladan saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.